Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijkana waxaa taabageliya Dahabshiil Group. Barnaamijka sanadan waxa uu galay sanadii shanaad, inagoo ku casuumeyno dad labalaba ah, walaalo, asxaab ama qoys. Dhammaantood halkan ayay keeni doonaa iyagoo ka qaybgeli doona barnaamijkeena Weydiimo si ay uga helaan abaalmarinta loogu talagalay oo gaaraysa 2000. Yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo?
Waxaan baasay ku xiratay maxaa waaye?
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo. Barnaamijkeena Weydiimo saacadahan oo kale ayaad Astaan TV ka daawataan, waxaana aalaaba taabageliya Dahabshiil Group. Markan waxaan fursad siin doonaa saaxiibada caawa halkan yimid ee fursadda u helay inay ka qayb galaan barnaamijka Weydiimo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacaaga?
Ugu horeyn magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Xuseen. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo weydiimaha Astaan, anigoo la kaashanayo su-aalaha la weydii doono, marna saaxiibkay marna adeerkayga Nuur Xuseen Cali. Haddii aan magacayga meeshaas isaga soo qabtane, waa Cabdiraxmaan Cali Xuseen iyo Nuur Xuseen Cali.
Waaya.
Aad iyo aad.
Waayahay, soo dhawaaw Cabdiraxmaan, adigana?
Nuur Xuseen Cali.
Nuur Xuseen Cali.
Adeerkiis.
Adeerkiisaa tahay. Yaa soo ablaagareyey?
Waa anaa soo abaalgariyay barnaamijka.
Wiilkaagaa soo wadata marka?
Haa, aad iyo
Wiilkaada tahay. Waayahay, adiga soo ablaagareysa?
Maya, maya.
Ma codsan?
Maya, barnaamijka markuu arkay buu ani ii soo diray.
Maya, ninkaan
Haye.
Ninkii markuu ii soo diray marka anaa abaalgariyey. Waa asaga foomka kusoo buuxiyey marka soo diray.
Saasa kusoo diray. Waayahay, barnaamijka waxaa ugu talagalnay madadaalo iyo maaweelo iyo aqoon kororsi. Dad fara badan oo meelaha caalamka ku nool ayaa daawado ku xiran. Ayagana waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah ee ay geliyaan.
Aad iyo aad.
Marka inta kale ee soo apply garaysana waa uga cudur daaranaynaa inaysan wada heli karin. Haddaa ka warqabteen barnaamijka saaxiibayaal, waxa uu qaybsan yahay saddex qaybood oo ah minsan su-aal. Shan shanta su-aal ayuu qaybsan yahay. Qaybta koowaad waa $200 abaalmarinteedu, waana shan su-aal. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa 2000. Intuu barnaamijku socdo waxay haysataan fursado muhiima oo idinka saacidi kara guushiina, taasoo ah inaan qof ku wacno, inaan kusoo koobno iyo in aan su-aasha kaa bedelno. Haddiise aan kaa bedelno, fursaddaas hal mar ayaad leedahay. Waxay noqon kartaa su-aal fudud amase waxay noqon kartaa su-aal ka adag midii lagaa bedelay.
Aad iyo aad.
Nasiibkaaga iyo adiga. Nuur, waxaa haysataa fursad aan cidna kaa xadidaynin oo ah wiilka adeerka u tahay inaad la kaashato, mar kasta weydiiso.
Aad iyo aad. Isla kaashano.
Isla kaashataan.
Aad iyo aad.
Su-aasha ku heshiisaan mar walba, mar kastaa weydiin kartaa, taas xadid ma leh.
Aad iyo aad.
Intaas kadib backgroundkaaga wax yar, Nuur, ma ii sheegi kartaa? Adi maxaa baratay, maxaase barataa haddaa wax barato?
Waa arday jaamacadeedaan ahay, kulliyadda sharciga iyo qaanuunka. Sanadkii u dambeeyay semester 8 baan ahay hadda.
Jaamacadda?
Jaamacadda SIU.
SIU aa ka tahay.
Kulliyadda sharciga iyo qaanuunka.
Waaya, sharci yaqaan aa taalo aa noqon doontaa.
Baa insha Allah waan rajeynaa.
Waaya, insha Allah hadduu Ilahay. Adigana?
Ani waxaan dhigtaa iskuul heerka sare ee dugsiga sare.
Waaya, iskuul ka dhigataa?
Waxaan dhigtaa Albayaan.
Ya, Albayaan.
Albayaan, yes.
Albayaan. So saaxiibada iyo tiimka oo iskoolka dugsi sare form 4 iyo waa kuwa daawanayaan.
Yes.
Ilaah yiraah.
Waa i daawanaya.
Waaya.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysan doontaan barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxay u dhigantahay sida tan: dhamaystir mahmaahdan: balo guur ama xarafka A ka fogow ayay ku dhahdaa, guurso ayay ku dhahdaa, C galgalo ayay ku dhahdaa, D u adkeyso ayay ku dhahdaa. Jawaabta?
Waa Horta maamahadu waa maamaha igu cusub. Kulley saan qiyaasayo jawaabteeda, ma qiyaasda laguma sheegi karo. Waa tashanaynaa.
Way.
Caadi. Hay, maxaa is leedahay? Balo guur ama ka fogo ayay ku dhahdaa, guurso ayay ku dhahdaa, gacal ayay ku dhahdaa, galgalo ayay ku dhahdaa, U adkaysa ayay ku dhahdaa.
Galgalo ayay ku dhahdaa.
Hay, maxay kula qumanta? Tee is leedahay, tee is dhihi kartaa
Balo.
Option.
Optionskeena isticmaalna.
Option la isticmaalana qasab waaye, sababtoo ah barnaamijka wax kastaa suurtagal ah. Waa meesha waa alisii waaye, ma fahamtid?
Change-ga isticmaalna.
Changing naftiisa ku fikir, waa nooc min alkhamaar waaye, waa ka adkaan kartaa, halka adaga noqon kartaa.
Way.
Marka waxaa imaanaysa in hadda waxaa igula haboon 50-50, 50-50-ka.
50-50-ga, ani naftiga 50-50-ga rabaa.
Naftirka iyo naftirka qamaar ay noqon kartaa, labada ka shakisneeda ku soo hari karta.
Way, laba kalena waa soo hari kartaa iyadana.
Waa soo hari kartaa, haa.
Haye, maxaa sameynaa marka?
Ah.
50 mise wacaasho mise
Tee dhana.
50-ga noo.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim, 50-50-ka nooga dhig.
50-50 nooga. Labadaa ka shakisanteen maxaa ahaa horta marka hore?
Yah.
Labadaa ka shakisanadeen.
Waa B iyo C.
B iyo C midkood ay noqon doontaa.
Ah.
Waayahay.
Ama aan ka shakisana macnaa
Aa malaynaysin labadaas midkood ay noqonaysaa.
Ah.
Waaya, markaa fiirisid adi.
Ah.
Waaya, labaa ka tuureynaa. Waaya, middaa ka shakisaneed iyo mid kala soo hartay.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim, waa jawaabteena kama dambaysta B.
Jawaabta kama dambaysta waa B.
Yes.
Waayahay, one last ma hubinaysin, soo hubiyaa gudaa gudaya.
Kulley dee aniga hadda go'aanka kama dambaysta malihi, saasaan ku wada gaarnay. Bismillah, bisin ku qabo.
Bismillah.
Bismillahi raxmaan raxiim, jawaabteena kama dambaysta ah.
Waayahay, xarafka B inay jawaab sugan tahay aan hubino marka. Hambalyo.
Alxamdulilah.
Mahmaadan waa fududeed, Nuur iyo Cabdiraxmaan maheno.
Ah. Aniga
Aad u fudud marka la fiirsho balaayo, xataa markaa waa taxliilisan, maxaa uga cabsanaysin?
Yani wax kasta imaan kara, moogtahay.
Haye.
Barnaamij horaa u daawan jiray.
Waa run.
Waa maya saa camal ah oo Kuwa ka fudud xataa oo aan ahaan maalin kasta adeegsan jiray.
Oo fudud.
Dadka hore ay arki jiray. Marka wax kasta
Hadda dadka waxay leeyihiin midaan aad u fududahay.
Qof kasta dabcan hadda qofka dhahayo aad u fududahay, su'aalo ka adag oo ama aan ka jawaabi doono ama se ka imaan doona.
Waa run, insha Waaye, marka halkaan fadhiisana waxoogaa wax dhan sisagay kula noqonayaan.
Marka qof walba aqoontiisa, maskaxdiisa.
Yes.
Walaa hadda ani wax si ela ah ma jirto.
Waa fiicanta soo maha?
Ha.
Waaya saaxiibkay waa Nuur, waxaan rajeynaya inay saas ku noqoto.
Insha Allah.
Su-aasha kale ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: qaswadii ugu dambeeyey ee uu nabigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu duulo waxay ahayd xarafka E Qandaq, xarafka B Khaybar, xarafka C Xunayn, xarafka D qaswadii Tabuk. Idinka iyo jawaabta.
Haye Cabdiraxmaan, maxaa is leedahay? Ma Haye, intee ka shakaysataa?
Ani horumari.
Haye.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda markaad taxliiliso waxma kusoo baxayaan?
Ha.
Haye, jawaabta.
Inkastoo shaki uu jiro, Tabuk waa ela macquulsan.
Qaswada Tabuk oo ah xarafka D.
Yes.
Waaya Cabdiraxmaan, maad tashata mise makuu raaca mise adigu waay?
Yes.
Iskuma raaca weli waa.
Ya.
Ana horta marka ugu horreysay ee ushiida ku dhacday qaswatu Tabuuk.
Way kula noqotay.
Yes.
Waa Khaybar ma is dhihi kartaa?
Khaybar horumaan maqlin.
Qaswat Khaybar waa jirtaa. Khandaq iyo Xunayn aan horta waa hubaa, labadaas ma ahan.
Khandaq iyo Xunayn.
Haye. Waxay haysataan oo heli kartaan fursado ah su-aasha inaan kaa bedelno iyo inaan
At least meeshaan adaa iga roonay, yani si kula noqoto.
Ma meesha adaa iga roonaa imid tahay, waa meesha waa la wasaaray.
Iyo in aan qof ku wacno, inaan kaa bedelno iyo inaan qof idin wacno.
Waa waxaa noo dambeysay idin naftiga waa ka tashanaynaa horta.
Waay, ka tashta.
Laguma degdegayo.
Waay.
Haye, bisinka muu qabanaa mise qofaa wacnaa mise waa bedelnaa bisinka?
Haye.
Bismillah.
Waayahay.
Tabuuk.
Bismillaah.
Bismillah.
D inay jawaab sugan tahay marka aan hubiyo.
Hambalyo.
Alxamdulilah.
Nuur, baasha karkarinta haddaa ka badisiin waa markaas waa idinka halaabeysaa.
Ma Macnaha hadda karkarin maaha hadda.
Dheriga waxa la karkarinta laga badiyo. Haye. Haye.
Tan naftirkeeda xoogaa Shakin waa jiray, hubsiinin waa jirta.
Haye. Waaye.
Waa sababta aan u isticmaali weynay Fursadaha.
Fursadahaaga. Waaya, saddex fursad ayaa haysatay, hal isticmaashay.
Aad iyo
Marka kuwa kale isticmaalay, sidaas ina uga fikirtaan rajeyn doonaa insha Allah. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: saddexda dal ee ugu xuduudaha badan caalamka waa A, Russia, Canada iyo China; B, USA, Brazil iyo Russia; C, USA, Mexico iyo Russia; D, China, Russia iyo Brazil. Jawaabta.
Sababto waa tan xoogaa waa fududa, sina u fududa is dhihi karaa, sina u adagta. Waa horta su-aalaha markii loo fiiriyo P oo ah USA, Brazil iyo Russia, si haddii loo fiiriyo macquul maaha. Waana kuu sababay doonaa, waa taxliiliskeena aan gudageli doonaa. USA, Mexico iyo Russia iyo naftarkeeda ash maaha. China, Russia iyo Brazil. Marka su-aasha muhiimaddeeda waxay tahay A, Russia iyo Canada iyo China. Horta haddii la dhaho caalamka, Russia waa wadanka ugu baaxadda weyn. Canada sidoo kale wadanka labaad waay. China ma hubo inuu wadanka saddexaad yahay, laakiin 14 dal inuu ku dhawaad inuu xuduudda leeyahay waa hubaa, oo Asia iyo qaybta Yurubta, qaybta bari iyo
Waay.
Marka China hadduu wadanka ugu xuduudaha badan uu yahaba, saan is dhihi kara wadamo kale ka jira, laakiin intaan ku arkay waa wadanka ugu xuduudaha badan. Canada iyo Russiana baaxadooda dhulkooda. Marka saashin maxaa is leedahay?
Xuduudii badka ma isku xiran yihiin?
Yani tusaale waa iskaga dhow yihiin si haddii loo fiiriyo, sina iskuma dhawa. Hadda tusaale kale, Soomaaliya badkeeda aad u weyn yahay, laakiin qayb dhan badaa ka haysata. Marka saa daraadeed wadamadeeda ma badna ay xuduudda la leedahay.
Nuur, haye, markaan waa xoogaa waa fiiriseen, dhinac kasta ka fiiriseen, waa gediseen, waa saasaa ka dhigteen. Marka go-aankiin faatixada mara, indhaha isku qabta, go-aan gaara ama se go-aamadiina qaarka.
Waxaad noo sheegtaa noo go-aan. Waxaad noo sheegtaa noo go-aan.
Taa ku dhiman leedahay soo socotaa jirta waqti.
Haye. Nuuray.
Yahow, optionskan ma isticmaalnaa, inkastoo hadda su-aalo kale ay dhiman yihiin?
Bedel.
Waa fududaan karaan optionada kale inaad taqaanidan laga yaabaa. Haye.
Aad iyo aad.
Isku raac.
Ee aan bisin ku qabanayna. Bismillahi raxmaan raxiim. Ee.
Ee waa.
Bismillah.
Ee hadday qaldanto labadiina fursad waa idin haraysaa. Ani haddaan ahay fursadaan isticmaal lahaa haddaa shaki aa qabtiin. Shakiba hadday kugu jiro, ani dad dambe kama fakareen.
Macnaha
Shaki hadday kugu jirto, adoo yaqiin aysan jirin, haddaa fursadaha dib u dhiganaysa mar kasteeto go-aanka saaxiib lama aha. Adinkaa laakiin go-aan iskale.
Bedelka ma isticmaalnaa? Cabaas inkastoo shaki la geliyo waa saxan yahay, waa xoogaa khibraddiisa barnaamijka u leeyahay oo kala oo nagala hadlay, waa aad uu khibrad ugu leeyahay.
Haye, ma hubiyaa marka mise go-aanka waan qaadanaysiin?
Waxaa noo
Waa Ilaahay.
yar adeerkii tala saarta ahayd.
Haye.
Nihow, hadda tan haddaan dhahno waa ku hari karnaa, wax kastaa dhici kara.
Haye.
Marka inkastoo hadda shaki jiro, ma bedelnaa?
Haye Nuur.
Aan jaaniskan isticmaal.
Chance ha, ana bedelka chance waa chance kamid yahay.
Haye.
Marka wicitaanka haray.
Idinka bedela su-aashan waa idin sheegi doonaa inay saxeed iyo in kale markaan bedelo.
Ma Caadi caadi waay waa.
Haye, waa ogaa doontiin.
Haye.
Haye.
Nihow.
Go-aankiina.
Aan qaado ka qabsan iyada aan
Hal maalin baa la dhintaa kow dhow.
Haye.
Soo qabo iyada aan
Eedaas waay.
Ee waay.
Ha.
Jawaabta jawaab dhigatay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah, baasha u dhigatiin.
Ee waa.
Waayahay, ee inay jawaab sugan tahay aan hubey marka. Sax ma su-aasha saxda waa D, China, Russia iyo Brazil. Aad baa u tataabateen oo u tataabateen, laakiin waa haleeli weysan saaxiibaday. Laba fursad idin harta, labadaas fursadood mar dambe isticmaali doontiin ma jirto. Labadaas fursadood miyaad helinina? Ana hadda ahaan lahaa waa idiin sheeg, waxaan dhahaa waa isticmaali lahaa because shaki hadday ku jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin sideedaba nasiibkaas waaye.
Nuur iyo Cabdiraxmaan, waxaan idiin rajeynayaa inaa marar kale imaateen oo ka qaybgashin. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Thank you. Waagaag saaxiibayaal, markana waxaan wici doonaa tartamaha kale ee caawa nasiibka u helay barnaamijka.
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo, rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin didiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul, guul u soo hooyanaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciidsiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah, hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbalka qurux badan kan maanta.
Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaagu saddexan adoo ku bilaabaya, kusoo dhawaa Astaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowaa Astaan. Magacayga saddexan waa Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Axmed, Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed.
Cabdiraxmaan, soo dhawaa.
Waa dhowahay walaal, aad baan ugu dhowahay.
Kusoo dhawaa Cabdiraxmaan Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo. Adigana?
Cabdiweli Ibraahim Axmed.
Cabdulla Ibraahim Axmed.
Waa dhowa.
Waa reer Sheekh Ibraahim Axmed, soo ma? Waaya.
Fiican.
Soo dhawaada barnaamijka Astaan TV. Markii idinkugu horreysay oo aad ka qayb galaysaan waay?
Aad iyo aad.
Qofkiina hore uguma qayb gelin?
Maya.
Waayahay, Cabdiraxmaan iyo Ibraahim, sidee marka hore yaa soo codsaday?
Aniga, Cabdiweli Ibraahim.
Cabdiweli yaa soo codsaday. Cabdiweli, sidee u heshay barnaamijka? Dhowr kun oo qofaa soo apply gareysay, dadaa ka taqaanay, ma farsamo kale, maxaa samaysay?
Wallaahi dhowr jeer oo hore waaye marka.
Waayahay.
Sanadkan waa isoo baxay.
Sanadan Maada filanayn.
Aniga ma filanaynaa.
Waayahay, dadka Facebook inta badan waxay lahaayeen dadka waa la yaqaanaa, waa lasoo xushaa, qof la yaqaana la keenaa, saasaa la dhahaa. So qof ku yaqaanin maa jira inta?
May, Astaan cidna kama garanayn. Caawa ugu horeysa.
Caawa kugu horeysa, marka kugu horeysa timaado waay.
Waxay ugu horeysa.
Waa kugu soo dhaweynaa saaxiibkeen. In ka badan 4000 oo qof aad soo apply gareysay, waad dareemi kartaa xaddiga baaxadda dadka oo soo apply gareey. Process kadib 100-kii qof oo 4000 ka soo baxday, ayada naftigeeda nasiiba. Marka inaad halkan imaatid oo nala joogtid waa ku faraxsannahay. Haddii aad barnaamijka hore u daawo jirtay, Cabdiraxmaan, Cabdiweli, waxa uu u qeybsan yahay saddex qaybood oo min shan su-aal ah. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Inta uu barnaamijka socdo, Cabdiweli, waxaa haysataa fursadda ah inaan ku soo koobno, konto konto kaaga dhigno, inaan qof ku wacno iyo in aan su-aasha kaa bedelno gebi ahaanba. Marka aan su-aasha kaa bedelayno, micnaheedu waxa waaye halkaas jaanis aa haysataa, laakiin su-aashaas way ka fududaan kartaa tii aan lagaa bedelay, wayse ka adkaa kartaa mar walba adiga, laakiin go-aanka iskale. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u isticmaashid. Waxaa haysataa laakiin fursad aan kaa dhammaanaynin oo aad kula hadli karto walaalkaa oo martida kuwa asagana mar walba aad su-aasha weydiin karto, si open aad u weydiin kartaa, in la cabsata ma waxaad dhihi kartaa ma ku qanacsan tahay inaad isku soo raacdeen. Jawaabta adaa ugu dambeeya, adaa iska leh. Waxaad isku soo raacdeen ayaad ictibaari doonaa. Intaas kadib waa bilaabi karnaa.
Waa bilaabi karnaa.
Bismillaah. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhigan tahay sida tan: dhamaystir mahmaadan: xagla laaban xoolo xarafka a kuma yimaadaan, ba laguma iibsado, ca laguma helo, da laguma ordo.
Su'aasha ka hor.
Waxaan u arkaa aniga inay ee tahay, kuma yimaadaan.
Xagal laaban xoolo kuma yimaado.
Ka war adiga.
Waa isleeyahay maamaha fudud waa marka. Waxaan isleeyahay ee waa.
E, xarafka e, xagla laaban xoolo Kuma yimaadaan.
kuma yimaado.
Waaya, waa maqashay mahmaasuma?
Haa.
Waaya, ma hubinaa?
Sida.
Sida.
Waayahay, ee jawaabtaas inay mid sugan tahay aan hubiyo.
Hambalyo. Su-aasha koowaad inay fududeedaan rajeynayaa. Dadka qaar waxay dhahaan su-aalaha koowaad waa soo dhaweys camal ay u yaqaanaan, dad ay dhibto ma sidaas oo kaleetaana waa jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: saxaabigii ugu warinta badnaa dhanka axaadiista waxa uu ahaa: A, Abubakar, B, Cuthmaan bin Cafaan, C, Abu Hureyra, D, Zayd bin Thaabit. Saxaabigii ugu warinta badnaa axaadiista waxa uu ahaa: xarafka A, Abubakar, xarafka B, Cuthmaan bin Cafaan, xarafka C, Abu Hureyra, xarafka D, Zayd bin Thaabit.
Waa isleeyahay C.
Abaa Hureyra C weli.
C sam.
Ah.
C wa C wa.
C. Aadan xasuusiyo inaa haysatiin saddex fursadood oo ah fursadda inaan idiin soo koobno, inaa qof wacataan iyo inaan su-aashan kaa bedelno.
Su-aashaas waa hubnaa.
May, waa hubnaa.
Waa hubtiin?
Haa. C wa.
C way. Saxaabigiyaa la dhahaa, ogaada.
Abaa Hureyra.
Abaa Hureyra.
Radi Allahu canhu.
Waayahay, C inay jawaab sawan tahay aan hubiyo. Laba su-aal ayaa garateen. Su-aasha saddexaad inay sidan u garataan degdegta ayaan rajeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Waxay u dhigan tahay su-aasha saddexaad sida tan: magaalada caanka ah ee loo yaqaano City of Angels waa: A, Los Angeles, B, New York, C, Paris, D, Rome. Magaalada caanka ah ee loo yaqaano City of Angeles waa: xarafka A, Los Angeles, xarafka B, New York, xarafka C ama C, Paris, xarafka D, Rome.
Su'aashaas ee inay tahay Los Angeles. City of Angeles. Magaalada caanka ah loo yaqaan City of Angeles.
Ma garanayo, ma ku nasiibsanaysaa Los Angeles?
Ha, fiirinaa nasiibka.
Sii daa.
E E
E oo ah Los Angeles.
Yes.
Saaxiibadii haddaa dhehaysiin oo aadan labadiina adna ma garanaya dhahda, adna waa ku nasiibsanaysid. Saddex fursad haysatiin oo ah inaan kuu soo koobno, inaan su-aashan kaa bedelno iyo inaan dad idin wacno. Inaad ku nasiibsanaysaa dareemaya aniga.
Waa ku nasiibsan.
Ku nasiibsanaysiin, nasiibkan ku daynaa.
Ah.
Saddexdan fursadood waa idinka khasaari kartaa.
Waa maxay su-aasha sida u fududahay?
Ya.
Sida u fududahay marka waxaan is leeyahay Los Angeles waa.
Los Angeles waa.
Ah.
Waa hubiyaa Cabdi.
Bismillah.
Hubi.
Bismillah.
Ilaah u tala saaran.
Ilahay baa tala saaraysan. Saddexdan fursad way hari doonaan haddaa su-aashan sax ahayn. Waayahay, aan hubiyo jawaabtaas inay sax tahay. Waayahay, su-aashaas saddex su-aal si fiican oo garateen, saddex jaanisna waa leedihiin. Waxaad noo dhawaaneysaan fursadihii 200 aa ku gaari laheedeen. Su-aasha kale meeshaa maraysiin haddaa fiirisid, su-aasha afraad aa maraysaa $100. Waxaa qaadan kartaa su-aasha kale 200.
Insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: xarfaha GIS waxaa laga soo gaabiyey: A, Global Information Statistics, B, Global Institute for Soils, C, Geographical Information Systems, D, Geographical Information International Studies. GIS xarfaha ah waxaa laga soo gaabshay xarafka A, Global Information Statistics, B, Global Institute of Soils, C, Geographical Information Systems, D, Geographical International Studies.
Wax waa loo soo 50-50 nooga dhig.
Labada ka shakisateen inay soo hartaa dhici karto.
Haa.
Ha.
Markaas maxaa samaynaysiin?
Haddii aan ataan ka shakisannahay usii gelayna Ama awoodda dhan ba adeegsan.
Mid baa ku nasiibsanna.
Qofka saaxiibkiina waa idin wici karnaa, qofka rabtiin.
Soo laba hal su-aal soo lama adeegsan karo wax oo dhan?
Hal su-aal wax kasta waa adeegsan kartaa.
Hay.
Wicitaanka idin hormariyaa, 50-50 maa idin hormariyaa?
50-50 ka hormari.
50-50 idinkaga dhigaa.
50-50 ka dhigaa.
Waaye, go-aankaas ma idin saxan yahay, saaxiibaday?
Si fiican.
Bismillah.
Levelkaa joogtiin, su-aashan $100 waaye. Halkaasaa joogtiin 100, 200 waa u dhowdihiin, isgoyskaa u dhowdihiin.
Haye.
GIS waxaa laga soo gaabshay?
50-50 ka dhig.
50-50 ka dhigana.
Nice.
Haye.
Su-aasha 50-50 ha ka dhigin.
Kuna
Ya maya, wac wac.
Waa wacinaa.
Wicitaanka ama wax kale u baahan tahay fursadda soo.
Anigu ay la gaaban tahay GIS. Qofka haddii la weydiiyo 30 second waa ku sheegi karaa. GIS maxaa laga soo
Hadhow su-aal dheer waxa ay kaga khasaari karaa jiri kara intay weydiinaysa sida ku dhacday asxaab naga horeysa oo kale. Marka
Waa kooban tahay. GIS maxaa laga soo gaabshay hadduu geliyo?
Ha ha ha, miro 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 gunta kugu jira, miro geed saaran labadaadi aa dhigi.
Haye.
Anoo ina wacdaa qabaa.
Isku nasiisanaa mise waa
Ma inaa wacdaa qabaano.
Okay, nooc.
Ma wacina. Waaya, yaa waca qofka wacina magaciisa?
Yunis.
Yunis aa wacina.
Ha.
Yunis diyaar waaye, aan soo fasaxina. Asalaamu calaykum. Saaxiib, soo dhawaaw Yunis, Astaan TV, barnaamijka Weydiimo. Waa lagu maqlayaa. Waxaa ila fadhiyo Cabdiweli iyo Iyo Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Reer Ibraahim ila fadhiya halkan, reer Sheekh Ibraahim, soo maha?
Aad iyo aad.
Waa taqaanaa, soo maha, Yunis? Si fiican. Waxay rabaan inay su-aal ku weydiiyaan si kooban. 30 ilbiriqsi ayaa haysataa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, 30-kaas ilbiriqsi inaad ku dhageysatid oo ugu jawaabtid ayaan rajeynayaa. Waxay u bilaabanaysaa marka ay bilaabaan. Ha, bis 30 ilbiriqsi waxay u bilaabanayaan markay bilaabaan. Waa okay, soo ma? Waa si fiican ay maqashaa. Waayahay, waa weydiin kartaa.
Yunis, GIS maxaa loo soo gaabiyey? GIS maxaa loo soo gaabiyey? Fiiri. Ha, GIS maxaa loo soo gaabiyey?
Babsi.
Babsi, waqti baa socdee.
Global information he, global wax ku dar. Laa xawla.
Ma garanay markaas. Su-aasha isku wada egtaa.
Wax kale GIS kale gustamiya GIS R R waa intaan ka mid ah kuwan.
Wallahi horta xarfaha soo gaagaabintooda way tiro badan yihiin, waxyaalo badan soo
Ha, GIS ha inkaan ka mid ah GIS wax la yaqaan waaye. GIS ka
Tayigooda way noqon karaa.
Systemska caadiga la isticmaalo kulligood waxaa ku jira marka.
Marka waxaa dhihi lahaa C.
Ma isku aadi. Isku aadi.
System badan system.
An waxaa qabaa in ay dhexdiyo su-aashaas.
Weli Option haysatiin.
C dhahnaa. Maya, option daban ku khasaarayna.
Waxaa haysatiin waa idinka bedeli karnaa su-aashan, konton konton waa ka dhigi karnaa. Inaga waxaa qabaa inaa wax kasta oo isticmaashid.
C waa ku adkaysanaya.
Ya.
C waa ku adkaysanaya.
Haye, ninkan u raac soo dhiibay. Bismillah.
Bismillah, C noo fiiri.
Si idin fiiriyaa.
Yes.
Ama idin qaldaya aniga?
May.
Oo aan pressure idin saaraya.
Maya.
May, waa waqtina waa qaadan.
Waqti waa qaadatiin.
Bismillah.
Ma hubiyaa?
Ah.
Hubi.
Haddii saaxiibayaal aad ka shakisantihiin, labadii fursad ay haysatiin, fursadaas waa idinka khasaaraya.
Maya.
Haddii saaxiib Ya.
Shaki kale ma harin. Hubi.
Shaki kale ma harin. Waayahay, si inay jawaab sugan tahay aan hubiyo.
Bismillah.
Bismillah.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan geli doonaa su-aasha ugu xigta ee barnaamijka.
Checkpointiga.
Oo checkpointiga ah.
C.
Nasiibkiina waa fiican yahay.
Waqti badan oo iska khasaar.
Waxaan malaynaya, laakiin marka aniga fasiro systemisa laga wada aldahay ina xogaa fahamteen, laakiin okay, inaa hadhow sida ugu qadoomi lahaydeen.
Maya, aniga systemka in badanaa ka dhex arkaya.
Maadaama uu galo oo ninkii yidhi industry iyo Construction uu dhaha, construction.
Instruction.
Yes.
Ha, construction like C.
Ah.
Yes.
C ay u fahmaan umaleynaya C iyo something.
G I S Yes.
Because construction habilo oo Waaya, marka oo telefoonka inta badan laga sheegaya xarfaha, Waa la sheegaa xarfaha alphabetic si kale loo sheegaa.
Ah.
H for hotel la dhahaa si uu H u fahmo, because dad qof telefoonka markuu maqlaayo wuu Aha, ereyada ma fahmi karo GIS.
Yes, ku wareera. Yes.
Yeah. Su-aasha kale ee isgoyska koowaad ee shanaad ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Magacii hore ee lagu aasaasay ururka Qaramada Midoobay ee UN-ka waa xarafka A, Charter of United Nations; B, Universal Declaration of Human Rights; C, International Covenant on Civil and Political Rights; D, Geneva Convention.
50 ka dhig waay. 50 ka dhig. A C waa ka shaqsan aniga.
N E D D A D oo ka shaqsan.
50 ka dhig ku dheh.
50 nine.
50 sane kaga dhigaa.
Haa.
Waayahay, su-aashan waa idinka bedeli karaa daartiin. Waxay haystiin fursad aan idinkaga bedelo fursadda 50-50 waa haystiin, labaas haysatiin.
Iyadoo 50 laga dhigay haddana lama sii bedeli karaa.
Haddii hadhow haddii 50 laga dhiga haddaa garan weysiin oo aan shaki idinka galo, waa iska bedeli kartiin.
Haye.
Wax kastoo gelinaynaa, soo maa?
Haa.
Waa ku turnaa.
50 ka dhig.
Waayahay, laba ayaan tuureynaa.
Saartay labada aan ka shaqsanaa saartay.
Waxaa soo hartay A oo ah Charter of United Nations.
D. Waa labada ka shaqsanaa.
D.
Ee dooro marka.
A.
Geneva Convention. Ya.
Waxaa nooga dhigtaa Lan Vienna Convention.
Waayahay.
Geneva Convention.
Waa
Ke A ama D?
Tijaab, tijaab.
A na
A aad tijaabinaysiin. Fursadda kale ma oo isticmaali kartid darteed.
Haddii dhigan ma
May
Dib haddii dib imaan weysana waa idinka dhamaanaysaa.
Dib ma cafala Cafala ama salaf.
Su-aasha muhiim ee idinta. Cafalla ama salaf waa.
Ilaahay tala saaran.
Ilaa tala saaraysin. A haddii A sax noqoto waxay ku guuleysanaysiin 200. Haddii noqon weyso fursaddaas waa idinka khasaari doontaa.
Bismillah.
Bismillah, kulaabasho ma leh.
Bismillah.
Waayahay, A inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Ambalyo, ambalyo, waxaa ku guuleysatay $200 oo idinkugu talagashay Dahabshiil. Xaqa u leediin markaan fursaddiina waa idin taagantahay miska khasaarin.
Aad iyo aad.
Waayahay, waa idin qorayaa. Waan rajeynayaa in uu fursadahaas kalena ay ku caawin doonaan.
Insha Allah.
Magacaygu celi iyo ku qoray.
Cabdiweli.
Cabdulweli Sheekh Ibraahim miyaa?
Ah.
Sheekh maanta wuu ku diidan yahay ama lacag ka badan qaad rabtaa?
2000 waraayeen.
2000 ina socdaa ila egtahay ya jaga. Waayahay, waxaa ku mahadsantihiin ina meesha soo gaarteen. 200 aad iska leedihiin. Waxaan kaa bedeli karaa haddii aad $1000 gaartid, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa haysataa hal fursad qaybta labaad ee barnaamijka waa geli karaa, soo ma?
Bismillah.
Labadaas sideed kaa iska leh, kulaabasho male.
Bismillah.
Bismillah. Ugu yaraan meeshaan wax la'aan kalama tegaysiin.
Aad iyo aad.
Su-aasha kale barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: Magacii siyaasiyadda lagu tilmaamay inay tahay Iron Lady ee dalka UK waa A, Theresa May; B, Tony Blair; C, Margaret Thatcher; D, Queen Elizabeth II. Magacii siyaasiyadda lagu tilmaamay inay tahay Iron Lady ee dalka UK waa xarafka A, Theresa May; xarafka B, Tony Blair; xarafka A, Margaret Thatcher. Xarafka D, Queen Elizabeth the Second.
Anoo ku raacsana. Anoo ku raacsana. Taabi.
D tijaabi. Magaca anaga nuu cusub yahay marka.
Maya, magaca ma ku cusub, idinku cusub yahay? Haddii idinku cusub tahay oo aad ka shaki qabtid, fursada haysataa, hal fursada jaanis aad isticmaali kartaa jirto.
Maya. Waxaa dhici karta in mid ka adag soo baxdo.
Ya, inta adagna subax laga yaabaa.
Mid ka adag soo baxda.
Haddaa shaki kugu jiro, yaqiina looga baxaa.
Bilow wey su-aashan kuwa.
Taasba lama yaqiinsan kara.
Ya.
Su-aashan waa bilow wad.
Bilow ma ku wadaa?
Ha.
War male soo maaha?
Ha.
Haddaa isku raacdeen
D tijaabi.
D oo ah xarafka Queen Elizabeth.
Ha.
Last decision.
Yes.
Bismillah.
Bismillah. Ilaa tala saar.
Ilaa tala saaranaysid oo fikra ilaa tanta maxaa la dhahay, ani waxaan isleeyahay ami weli ay u kubaahan yihiin inay ka wada fikiraan.
Waxba
Bas fursada idin hartay.
Fursad waa dib dhigaana.
Ya.
Dib dhigaana.
Haddii dib imaan weysa, waxaa samaynaysa fursadaas waa idin la qaadanaysaa.
Qadar Allah.
Calaf calafka inta ah.
Oo hubiya xarafka D inay jawaab sugan tahay, aan hubiyo. Jawaab saxan maaha xarafka D. Jawaabta saxan waa C, waa Margaret Thatcher.
Aad iyo aad.
The Iron Lady. Had markaas jigaraysiin hadhow waa arki doontiin.
Aad iyo aad.
Cabdiweli iyo Cabdiraxmaan, aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal sidaa uga soo qayb gasheen barnaamijka. Waxaa ku guuleysateen 200 oo ay Dahabshiil idinku tala gashay. Waxaan rajeynayaa sanadaha kale inaa 2000 gaari doontiin. Waa mahadsantihiin. Thank you.
Thanks. Mahadsantahay.
Waagaag saaxiibayaal, barnaamijkeeni caawana tartamayaashaas ayaa ugu dambeeyey. Waxaynu idin leenahay dhammaantiin Ramadaan kariim meel kastoo naga daawanaysaan. Barnaamij midkan lamida intaynu ku kulmi doono, bahda Astaan oo isku duuban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.